Waxa weeye Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, wixii fidmada iyo balaayadaa wada ee maalin bay qabasho lahaayeen inay qabtaan oo iska qabtaan. Tiina weli Isaaq intay isku raaceen ama alaysa minkum rajulu rashiid buu Ilaahay ku sheegay Suuratul Huud, oo mid nin kaleeto Isaaqi ma jiro oo intuu deegaamada ay degan yihiin ama intuu halkaas soo fadhiistay idhahdo war waxaan inoo cuntan maysa dee ummadda reer Sheekh Isxaaq bariya galbeed ha isku timaado.
Waaye.
Liyow ducaynu u baahannahay dadkeenii, salaadiintii, wadaadadii, waxgaradkii, ningarboodkii, intuba way fooraraan.
Waaye.
Inay baaban yihiin iyo inay falan yihiin baan kala garan lahay.
Waa garta.
Markaa imaada reer waxa weeye waxaan u sheegaynaa dagaalkaa imika laga wado Ceergaabo ee Habar Jecle iyo Habar Yunis ee wiiga gamba socday ee lagu daminayo dagaalka xiday ee lagu daminayo nabadda ka xirmaysa xiday Sool labada reeraha Dhulbaantiyo Habar Jeclada sidii ay u heshiin lahaayeen reer ahaan oo lay sheegay in Gaashama meesha leedhaa ergo ahaan Ogaadeen iyo Habar Yunis arrintaa ay ka erga yihiin. Ayuu Muuse wuxuu doonayaa baa layidhi inuu Ceergaabo uu shirka ka hortago nabadgelyadiisii si uu Ceergaabo ugu qarxiyey iyo Sanaag.
Waaye.
Marka arrimaha nin baa horta aan garanaya Hargeysa joogi jira, wuxuu odhan jiray maya London buu nala joogi jiray.
Haye.
Arrimaha waxa ka soo qaadaa wuxuu odhan jiray sida khayrka leh.
Haye.
Arrimaha sida khayrka leh ka soo qaadayna adduunyadana kule dee yar baaba la joogaayo waqtigeedu waa iska gabogabo oo Ilaahay baa Nabi Maxamed baa da inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo iyada isi soo hoyntii baynu ku jirnaa, may fahanti?
Waa garta.
Shiidii waa lasoo dhaafay, iyadaa la isi soo hoynaysa imika.
Waa garta.
Halkana Ceerigaabay ka bilaabanaysaa iyo waxday Hartiga iyo Daaroodka markayse soo mariyaan 10 nin baa ka soo haraya oo laysa minkum rajul rashiida kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Huud.
Waaye.
Dadkii xaqa sheegi jiray. Marka shiidii waynu soo dhaafnay. Waxa weeye dadkii xumaaba iminka adduunyada ka taliya, dadkii wanaagsanaana way dhammaadeen, Ilaahay raxmaanka lahaabaa qaatay. Hadday waxaraana waa intaa yara soo haraysa ee runtii mahdiga la kulmaysa. Waa in maadarayaa waxa weeye meeshan dulmiga niyo waa lagu jabaa, may fahanti?
Waaye.
Dulmiga waa lagu jabaa, dad baana taageera waxan, dad baana lacag ku qaata.
Nacam.
Waa la wala aamusan yahay oo wardaniyow caqligana waxaana geli karin Saaqow bariya galbeed meesha doonta joogo, mashriq walmaqrib, nin kalaata ama laba nin oo kalaata iska qaban kara laaday waa wax yaa waxaana caqliga bini'aadanka aan geli karin. Warniyo imaad reyaal hadda waa nin kalaata war Muuse Bixi iska qabta 10 jeer baan u sheegnay, waar iska qabtay 10-ka nin la shaqeynaya 10 jeer baan u sheegnay. Niman dhegaysanaya maaha, meel kalaa lagu wada Isaaqa baan u malaynaya, laakiin waxaan leenahay Sultaan Dumad Qaalow ka daali mayno ilaa dee waxbay iska qabanayaan.
Waa sax.
Caqliyan ma shaqayn mayso oo dad dee markaad la sheekaysanaysa caafimaad qaba. Waa runtay.
Markay adeer hadlayaan maaragta.
Dee maya, ummad dhan oo nation dhan oo 5 million ku socoto ama 4 million ku socoto reer Sheekh Isxaaq leedaa dunida dacladeeda jooga ayaa marka bini-aadan kula sheekaystay war ma nin baad iska qaban lahayd haddii lagu idhaa ka war.
Bal ka war.
Ood arkaysa wixii hay iyo ood wixii dulmi iyo balaayo iyo halaag wada.
Haye.
Dee wi yani waxa weeye waa shan waa waxyaabaha aan laga xishoodo weeyi. Reer dhan oo reeraha awoodaha le Ilaahay baa awoodee Soomaali ku jira oo xeday lacag samaystay, dowlad samaystay, administration samaystay, system samaystay, haddana loo nin kalaata oran la waaniya meesha soo dhaf goyo homan oo gurigaaga tag.
Haye.
Waar dadkan waad ka qaldan tahay oo iska taga, waar joogoo hawada ka baxniyow. Bal waa 4 million bay ku socdaan baan kuri, adduunyada dacaladiisay degan yihiin. Alaysa minkum rajulu rashiid? Ilaahay boqorka ah Qur-aankiisa cadaalad buu kusoo dejiyey. Isaaq nini kuma jiro odhan kara war waxaasi waa qalade, ninkaasi dulmiga ha joojiyo. Sheekhoogu kuma jiro, shariif ma leh, sandalad iyo maxaday irjici loo noqdo ma leh, nin garbood iyo insaannimo dad Ilaahay ka baqanaya maaha. Waa dadkaa ninkaa daalinkaa garab socda iminka ka daali mayna annagu oran ugu sheegnay. Hargeysa cidima joogto gobolka Maroodijeex, walaa Arab bayna cidi ku jirin, Walaa afarta Ayuuba Hargeysa joogayna ku jirin, walaa kuwa dhalaa xeday Sacad Musahaasayna ku jirin, walaa xeday Ciidagaliya Bahaagar Xajiis iyo kuwa libaaxyada laydhbayna ku jirin. Ka daa'ibin weeyi intuba. Ilaahay wuxuu kusoo kulminaya naarta jahanabo laydhaha, because waa daalimiin, daalim bayna garab taagayin. Waxa weeye iminkaan leenahay Muusow joog, horaan kugu sheegnay, Muusow joog, Muusow Allah kibirka sheegtay aadami muu wanaagsana isla weynidaadana yeeli albaabka ka xidhin. Iminkaan ku leenahay wallaahi nagas maantkana waxaa tagaya Hargeysa bartankeeda haddaan kaala soo hadli waayo Suldaan Dubad Qaalow ay hawadu casaan weydo, afarta beenijoo ka dilaaci weydo, kaasi naag buu ka soo baxay Hargeysa. Annagoo joognaan leenahay joog abti, Allah kibirka sheegtay Muuse Bixi Cabdow waa reer Sheekh Isxaaq oo iska qabta ninkaa.
Adeero, waxaad ka warantaa
Ninkaasi qori dambu
Nimankii yidhi guddi gar adag baanu nahay berigii la casilay dowladdii Siinaaye la sameeyey oo dagaal abaabulaya oo aan dadka u soo gelay, ma dhegaysatay?
Niyo nimankaasi maalin dhaweyd baan arkayay, laakiin
Haddana way ku soo celiyeen. Way ku soo celiyeen.
Ya.
Shalay bay shir jarayd qabteen.
Oo iyo maxay doonayaan iyaguna?
Waxay leeyihiin annagaa guddidiiya weli oo waxa soo diray maamulka si ay dagaal u ogaan.
Ay dhabarkana soo taabtee.
Ay.
War masiiba oo dhan niyo waa Hargeysa baa kuri, masiiba oo dhan. Ceerigaabada waxa gubaya waa Hargeysa, Sool waxa gubaya waa Hargeysa, Burco waxada halkaa waxa kala dhigay waa Hargeysa, afarta beenajo waxaa Somaliland qaracwaalaya waa Hargeysa. Nimanka Hargeysa deganaysaa Hargeysa degana waa niman xaday weyna sabir badan, runtaa wanaagsan. Hargeysa, magaalada Hargeysa runta layskuma sheego, may fahanteen?
Waa gartay.
Oo xaday dadkan galbeedka joogeen iyo dadkan runta u kala sheegan maaha. Il baa laiskugu qabanaya meeshana, ula buuc baa laiskugu tugaya, maalintiina waa la walaqeynaya, habeenkiina waa la kala shigsan yihin.
Waa gartay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Bal nimanka Arab odhan kari maaya, waa nimankii Habar Awal wad qaldantiine, ummadda sida ka daaya isbar awo Ayuubkaasi odhan maayaan. Ciidagale iyo Isxaaq iyo kuwa libaaxyada reer Macalbeerka madaxtooyada laga keenaa odhan maayaan, ma odhanayaan war dulmi baad ku jirtaane, inaadeer dulmiga waa lagu jabaaye. Inaadeeray nimankiinan Habar Awalay qabsada ina bixida nin waala tolkiiba xidhee.
Hay.
Waa Arabku waa habeenkii xalay tagay inay idhahdaan ina Cali Mahdi baa ugu dhow, maalin dhaweyd buu ku qaxweeya ninkaasaa leela ugu dhow.
Waa gartay.
Waar nin odhanaya meeshan ma jiro.
Waa gartay.
Ayuubkaasi intii halkaa soo fadhiista odhan maayo waa daalin.
Waa gartay.
Annaga kule ciidagalahaasi Soomaalidunbay speaker iyo xeday talker u yihiin.
Waa gartay.
Intii halkaas soo fadhiista odhan maayo waar dulmiga iska daaya.
Waa gartay.
Allah kibirka sheegta waa lagu jaba.
Waa gartay.
Baagar Xajis libaaxyada kuwa lee Isxaaq leelena. War meeshan huuhaa baa ka jirta dulmiga inaada dadka niyo idaajana may akhrisan baan u malaynayaa, laakiin doorkan xeday Sultan Dubad Qaalo aniga hogaaminaya wafdiga, may fahanti?
Waa gartay.
Waxa weeye maadareer dadka reer Sheekh Isxaaq waa inaynu qabanaa. Haddaynu qaban weyno meel kale laga raadin doonaa dadkan.
Sax.
Dadkan meel kale laga raadin doonaa. Waa inaynu qabanaa, waa inaynu inaada runta u sheegnaa inaa war niyo kibirka iska daaya, war kibirka waa lagu jabaa, inaada iska daaya. War ninkan, war nation dhan oo ummadda adduunyada ku jirta lami nation ah oo le oo kule ma qaban karna ninkan ka war.
Waa been wey, been.
Bal munaafaqad ka weyni may jirta hoos ka sii kelmadba kelmadaasaa soo xasuusta imika. War adeerayaal, inaad haddaan Kudhaa Isaaq waxay laaqanayaan siyaasadooda, dowladooda, madaxa igu xadna haddaan Kudhaa ka war sheekadooda hadda waa wallaahi baa kuri Haykisumaayo ma necbi, waan isdhaafiya 18 noodoodii iyo waxaanay ka sheeg horteedaa sareeba inaan dhibo laga lug bixi karo mana daalayaan.
Waa kugu xanuunaya.
Mid yaro majeerteen wixii igu yidhi saaxiibna Cumar Maxamuudi inaadeer sheekada Isaaqu waa musalsal, musalsalkuna daba dhamaado. Subax iyada haddana filim kala daran.
Waa ma daalayaan.
Ma alla dhiyo nimanku enerjida ku jirta haddaba wallahi madaxaasay xanuun.
Adeer may enerjiga wax wanaagsan ku qabtaan ay beenta iyo propagandaha iyo wax ku aliifayaan.
Adduunyada Isaaqa reerka leera waxa weeye bismillaahi araxmaan raxiim, waa reer imtixaana. Bal dad aan daalin iyo fitamiinadan cunaan baan garan waaya inaadan war bal niyo fitamiinadii baa naga dhamaadeen, B iyo C iyo D way naga dhamaadeen. War Sultaan Dibad qaweynoo weydiinaadan, Ilaah baa kugu dhariyey. Nimankan fitamiinadan cumaana ummadda Soomaalidana ay ka daali laayeen. Bal aduu maa waa kastoo soo baxa Haddayna hawadu casaanino reer Sheekh Isxaaq ama reer ku maqnayn ama dawlad kale ayna ku maqnayn ama iyagu ayna isku maqnayn inaadan waxaan ku idhi ma noqonayso. Haddii ay ummadda Soomaali ku dhex jiraanna ummadda Soomaali bay ku maqan yihiin. Hadday haday hartigii iyo Soomaalidii iyo safaroonkii ummaddii la joogtana ka dhex baxana iyagiiba isku cunayo, iyagiiba isku maqan.
Waa garta.
Markaa dhiga waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkeenana midigta inaga siiyo, waynu ducaynaynaa, waa tulkeen, ma necbin. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiisa Ilaahay ha garansiiyo wixii xaqa ah, wixii dulmi waday, wixii munaafaqad iyo wixii kibir wadana Ilaahay ha ka qabto. Reer Sheekh Isxaaq dad nasaba bini aadan oo ummadda Soomaaliya, reer ummadda Nebi Maxamed ba sharaf iyo karaamo ku leehaayeen. Waxaanu leenahay dadka imika talaayo xada ay qabtay, ama salaatiin ha noqoto ama waxgarad ha noqoto ama madaxweyneyaal ha noqotee, Ilaahay sharkooda ha ka duwa reer Sheekh Isxaaq mashriq walmaqrib. Dhashi Xaaji Cabdi Ayuub baanu nahay. Waxa weeye kitaabkana annaga u sidnay, bari hadday joogaan iyo hadday galbeed joogaanba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadana badbaadiyo, aakhirana kuwa ummadda muslimka ee Nebi Maxamed uga shafeecad qaada inay u noqdaan reer Sheekh Isxaaq. Dadka daalimiinta ee axday munaafaqada iyo qori dable iyo dhibaato xday runtii ku sameynayana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala, ama Hargeysa ha joogaan ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan ama qurba ha joogaan, daalimiintaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu si deg dega uga qabto, uu ka jeediyo subxaanahu watacaala dhibkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaa bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Dhibayaasha jiniya insida inay samada ka dureeyaan reer Sheekh Isxaaq, dhulkana ay ka dureeyaan. Alladii Ilaahay baanu ka magan galayna khalaqa abuuray sabca samaawaat, toddoba samo oo isdul saaran buu abuuray. Haddaad eegi lahayd min khashya raxmaan, abuuridda raxmaanka baldaymada celi inaad aragto wax dildilaaca ama ina yanqalib waa soo noqonaya araggaagii oo dhiban oo daalan baa oo ilmeynaya kugu soo noqonaya. Ilaahay baan uga barinay inuu sharkooda Muuse Biixi Cabdi iyo tadxeday toddobadii Nebi Maxamed ka habaaray ree Quraysheed toddobay ahaayeena waanu ka habaaraynaa. Ilaahay sharkooda ha dhaafiyo leeyahay Muuse Biixiyo dadku hogaaminaya.
Aamin.
Ilaahay reer Sheekh Isxaaq ha dhaafiyo. Ummadda Nebi Maxamed ee xeda dadkan walaalahana waqooyi iyo Soomaaliba nala degana, ummadda Nebi Maxamed baanu ku nahay. Waxaan aaminsanahay they are brothers and sis, waa hablaha iyaga iyo nimadeedii oo dadkii Soomaalida loo odhanay, ama Daaroodku doonaha sheegto ama Soomaalidu doonaha sheegto ama xilli kuwa Etoobiya doqonaha doqonaa ama ummadda Nebi Maxamedaba ha noqdaan. Kalmatu laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah baan ku walaalana walaalana, ama Carab ha sheegto ama shariifu doona, dadka muslimka walaalahana Nebi Maxamed uu hogaamiye calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye wixii sharle ummadda muslimka Ilaahay ha ka qabto. Aamiin da Sultaan Dibu Qaalow.
Aamin, aamin adeer, aamin, aamin.
Sharkooda Ilaahay ha dhaafiyo in adeer. Cid aan necabnahayna ma jiro, cid mataqaantaa ee xeday waar ummadda Nebi Maxamed way naga nabad gashay, reer Bani Israa'iil baa naga nabadgalayniyo. Iska daa dadka Ingiriiska la joognay, gaalada ayaa westernka joogo. Ummadda Nebi Maxamed dad nabadgelyo, peace and love kula noolaniyo.
Sax.
Saamax bay naga tahay ba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sax.
Markay sidaa tahay dagaalkaa bari Ceeri Gaaba iyo laga goray nimankaa Muse Ismaaciil iyo Biciidana waa arrin maadarayaal. Waxa weeye waa ceeb biyaan la isku kiindilin. Habar Jecliyo Habar Yoonis waa dad walaalaa. Warqadaa ka soo baxaysa Hargeysa bari lagu soo qoraya ku soo socotaa ama telefoonada iyo lacagaha la soo dhiibayana Ilaahay dabeelaha ka raaciyo.
Aamin.
Waxa weeye iska ogaada Habar Jecloy, Habar Jeclay badiyaan layna gelin. Muse Ismaaciil iyo Habar Yoonisay badiyaan layna gelin. Waar dhulkiina ha burburinina, waar tolbaatiina walaalaatiina ilmaadarayaal. Ninkaa ina bixiyuna afka isku gindhufan horan nagu sheegna.
Sax.
Imikana waan qaraacayaa, saakana waan la hadlayay, Burcana waan la hadlayay, Ceerigaabana waan la hadlayay.
Sax.
Imikana waa kuwaa bariisanaya, Ilaahay googi waa casar bayta aniga London.
Waaye.
Ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkoodiyo Muuse Ismaaciilka kuwii ugu weynaaya. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaa ku dhaaftay iminkaan galaya layka.
Sax.
Habar Jeclooy hadhow baa la odhan doonaa Baashe Cabdi Kabaryo Sultaan Dibud qaaloomuu sheegin.
Haye.
Hadhow baa la odhan doonaa wixii halkaa ka dhaca shaqadeeda ba haybakaba. Habar Jeclooy waanu soo xiraynaa. Waxa weeye dadkaa tolkaa xewaanku inaanu kala qabanno aynu mataqaantaayey ay waajib bay nagu tahay. Sultaan Dubad Qaalow dhiigoodu waxa weye ummadeena muslimkaa weeyi, dadaynu walaalnay wey, dadaynu dee runtii muslima weeye.
Ma ogolin dhiigga Habar Jecel iyo Habar Yoonis in laysku daadiyo. Horaanu ogay ilaa dagaalkii 91-kii, 92-kii, dagaalkii habar habarta waxaanu ku soo kornay oo ilaa heerkaa maskaxda ka bixi la weeye.
Sax.
Muuse Biixi Cabdow, inaadan Ilaahaaga inta ka baqato oo aad xeday horaan kugu sheegnay. Haddii kale wallaahi idi bilaahi tallaahi baan ku aayadaha ugu dambeeya Suuratu Alcimraan inaan ku akrin doono baasta daaci doonto oo lagu waayi Ilaahay ogay saacadaha soo socda. Haddaad faraha kala bixi weydo Habar Jecliyo Habar Yoonisi, dadkaa bariga jooga Dhulbaantaad ogeed xeday halkad marisay, faraha kala baxa. Iminka wuxuu doonayaa inuu xeday sheekh soo jaro oo Dhulbaanti iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna isku baaba'aan oo ay hawadu sacasaato, because xeday wax alla waxa ka galay ma jiro isaga. Berbere iyo Hargeysu ilaashanaya, Ayuub iyo Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq intaa inuu xeday madaxa ka gumaysto. May fahante? Ninka Habara walaaxaasoo abisay, haddii kale gaajaan ku dilayaa buu taagaya. May fahante? Berberena wuxuu doonayaa inay xidhaan. Waxa weeye kuwana waa la gaajisiinaya, waa tabtaa Ismaaciil Cumar Geele, Arabka iyo Ayuubka iyo Ciidagale iyo Isxaaqa Hargeysa joogaya. Intaana waxa weye dekada marka xidhaan waxaa la odhanaya malaynka maad raacaysa mise waa maya? They don't give a shit. Ninka Habara Awal wixii bixday Sheekh Sikoonaa ka xiga ama Burcaa sheegto ama Cerigabaa sheegto ama Sool iyo Sanaag Bariyo Dhulbaantuu sheegaysa ha noqoto. Walaa idan Ilaahayga sheegay inuuna dan iyo muraadkona kalahayn. Alaysa minkum rajulun rashiid buu Ilahay yidhi. Nin kalaati maynugu jiraa buu Ilaahay leeyahay waxa ka sheega markii la halaagayay qoomu Caad wa Samuud wa qoomu Ibraahiima wa asxaabu Almadyan wa kudubat Muusa fa amlaytu lilkaafiriina fa kayfa nakir. Kumuu jiro waxaan u halaagnay, riisankan u halaagnay buu Ilaahay sheegaya. Kuma jiro nin xaqa sheegaya. Ilaahayo waanu ku jirnaa subxaanahu wa tacaala. Ina Bixi wuxuu soo xeday qoondeynayo waanu sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa inuu xeday dadka masaakiinta ee Hargeysa iyo jooga Berbera uu doonaya inuu halkaa madaxa ka gumaysto, inuu tii Ismaaciil Cumar Geela halkaa keenuu doonaya, in Habar Jecliyo Habar Yoonis wax allo dan iyo muraad dad ba u haysta in xeday Isaaqan waxay haystaan in Muuse waxa u daran yunidnimada reer Sheekh Isxaaq inay koorka faana wanaagsan. Haddii unidka reer Sheekh Isxaaq dhaco oo ay reer Sheekh Isxaaq mid noqdaan, Muuse Bixi wuxuu aaminsan yahay reer Sheekh Isxaaq inay xukunka kaga tuurayaan, isagaa lagu soo noqonaya. Marka waa inuu kala jebiyaa, waa inuu isku dhuftaa Habar Jecliyo Habar Yoonis, waa inuu kala dhex dhigaa, waa inuu Arab iyo Ciidagale isku dhuftaa, waa inay hawadu casaata, waa inuu Sacad Muuse iyo Arab isku dhuftaa, waa inuu mataqaata iminkana Ayuub iyo Sacad Muuse isdhaleen abtiga isku dinaga kala dhex taalaaba. Kuwaasaa hadho, kuwaana berri tuulu doonaya inu isku dhufta, kuwaana laakiin anaa hortaagan.
Sax.
Markaa Sultaan Dumad Qaalow dee magaciisa Indhadeeqna muxuu kusoo galaa baad igu tiri?
Indhadeeq.
Muxuu kusoo galaa?
Indhadeeq.
Yaasiinka subxaan.
Ya ninkaa dhan ee meesha loo doortay naagta ku matelaya.
Hee.
De miyana cajaayib ahayn?
Alla subxaan Allah, awo Musabix Cabdo magacaaga iskaga soo galo. Lafaaga cadoo dhan baa garanaya, ayagoo ku garanaya maalinta dhalatay aabba ninkii u gardaadiyey.
Wuxuu odhanaya mataqaana soo qoraya.
Cidda uma joojiyo ya.
Marka maaragtay khudbado waa aynu wadno. Subxaan Allah, ya hoos hadalka u dhiga ya.
Alla alla, meel reer Sheekh Isxaaq meel xun buu la maray niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi midnimada Isaaqa u daran isaga. Isaaq haddii midooban uu kala ilaalinaya Muuse Bixi, may fahanteen? Ma ogola because waxa waxgaradkii Isaaqii baa kacaya, wax way soo noolaanayaan. Ilaahay muxuu yihi? Wax kastoo dhintay waxaan ku noolaynaa biyo moogta, siduu ku sheegay Qur-aankiisa iyo Suuratul Ambiyaa. Marka ilaa Isaaq way ma noola imike, physical baad arkaysaa, insidekii iyo wanaaggii ma noola.
Waa run.
Nin baa xeday mataqaantaayey ayaa electric ku qabtay niyo. Markaa fiistaaynu ka saarayna dadkaa soo noolaanaya ayuu diidayaa. Sharaftii iyo karaamadii Isaaqaa soo noqonaysa dee way toosayaan ilaa way baabayin.
Waa run.
Sabab garan.
Aadeer.
Marka inaad waxa weeye isaga midnimada waa inay war maad arag Habar Yoonis Ciise Muuse la isku sifeeyey. Waa nabadii baa lasoo xiray, haddana hoos kasi hub baa hoosta laga siinaya.
Sax.
War yaa Ilaahay yaqaan, war balaxaday Sacad Yooniskan iyo kuwan Biciida iyo kuwan Sacad Yooniska leedhaa maad arag toto ilaa waqtigii Siilaayo. Waarba waa maalinta leedhaba kuwan Isaaqii dhaftaaba maaha. Adu mid baa qaranaya qaacki iskaga siinaya markiiba.
Sax.
Haaf dhowr kadib wax bartaa taagana kugula heshiinaya, waa la yaqaanaan Sufyaan.
Sax.
Barta taaganahay macaldaarad kulanta jooga garay Ilaahaygoogii.
Sax.
Been kuu sheegay, munaafaqada ma aqaano, waan gubtaa.
Sax.
Inaad bal bahal socotuun maad aragta. Waar musalsalka Isaaqa waanu ka daalnay, madaxa nagu xanuunay inaan lafiinaynii layno Ilaahaygoogii baan kuloonu shaabadii nagu dhufanno.
War musalsal maalin kasta, war tii Ceergaabo, tii Ceelafweyn baad ogey.
Sax.
War waa tii 10 sannadood ba weli alan ina biixiya xukuumaddiisaas baa hubka hoosta ka siinayay.
Waa run.
Alla inaa ilaahi wa inaa raji. Ilaahay ina bixiya naga qabtaniyo iyo dowladdiisa inaar waanu daalnay, waanu daalnay, daal baa waanu kax baanu nahay. Bila horta ni aniga faytamiinkii bay uga dhamaadeen. Bal isaaqa faytamiinka fureeshka cuna talama kuwa kunkunka doolar la siiya cunaa.
Haa haa.
Yaa.
Adeero, maya, munaafaqadda qofku markuu munaafiq yahay maba daaladii.
Alla ma daalo Ilaahay.
Ma daalayo, waayo Ilaahayna waa kusii baabi'inaya, soo ma ogid?
Ina almunaafiqiina
Ilaahayna wuu kusii baabi'inayaa, isna daali maayo. Sidaasay u ordayaan.
Qolka ugu Ayaa la geliya.
Meel allaale meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan Iyo ka jeedo.
Waryaa. Waar inaad irsaaq, waar inaad reerka aynu badbaadina walaalo, waa reerka dadka aynu ka dulqaadno, waa dulmigaan inaad aynu ka joojino ummadda Nebi Maxamed. Waar dadka kibirka yaa loola taga, af wanaagsan baa dadka deeqa inaad muxuu yidhi Nuux Baasto? Kuwii shalay tona cashuurta ee tagaskayga cunayay ha iska tagaan buuri. London baan ka duula, Hargeysaan joogay. Wallaahi moobeelkayga saa u qaado, labada dhagood baan isqabtaa haddaan ku idhaahdo soo isaaqamay.
Haa.
Ilaaha carshu raxmaanka saaxiibtinimada wadaan ku dhaaftay.